Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 19-ka bisha Jumaada al Uulaa sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Axada, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: xalay waxa ay weeraro ka dhaceen gudaha caasimadda Israa'iil, Tel Aviv, taas oo mar kale dhalisay amni darra soo wajahaysa gudaha Israa'iil. Macluumaad yaab leh oo ku saabsan weeraradaas iyo sida ay wax u dhaceen iyo tirada dad ee ku dhintay ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: muuqaalka aad arkaysaan waa madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo la arkay iyagoo la ciyaaraya basketball jenaraalada ugu sarreeya ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe. Waxa uu noqday muuqaal hadalhayn weyn iyo shaki ka dhaliyay gudaha Bariga Dhexe. Waxa uuna muuqaalkan ku soo aaday xilli madaxweyne Axmed Al-Sharaac uu booqanayo maanta ama uu booqasho ku tegay caasimadda Maraykanka, Washington, waana booqashadii ugu horreysay madaxweyne ka socda dalka Suuriya uu ku tagay Maraykanka tan iyo sanadkii 1946-kii. Macluumaad ku saabsan booqashada Axmed Al-Sharaac, muuqaalkan oo shakiga badan dhaliyey, iyo waxaynu isla eegi doonaa waxaa laga wada hadlayo. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: hay-adda dalka Turkiga u qaabilsan gargaarka musiibooyinka ayaa waxa ay kaalmo bani aadanimo oo aada loogu farxay ay gaarsiisay dadka reer Suudaan. Iyana waxaan idinkaga diyaariyey akhbaar ku saabsan sida xaaladda dalka Suudaan hadda ay tahay, rajada laga qaba in Suudaan ay hesho nabad iyo xabad joojin dhex marta labada dhinac. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinkugu diyaariyey: wargeyska Jerusalem Post ayaa waxa uu qoray warbixin yaab leh oo ku saabsan in Israa'iil khasaaro weyn uu ka soo gaaray dagaalka Gaza, gaar ahaan in ay weysay wixii ugu muhiimsanaa jiritaankeeda marka laga hadlayo dalalka reer galbeedka. Sababtu maxay tahay? Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doonta.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walbo oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Waxaa xalay ka dhacay caasimadda Israa'iil, Tel Aviv, weerar mar kale gudaha Israa'iil cabsi weyn ka dhaliyey. Waxa uuna weerarkan mar kale muujinayaa sida ammaan darro ay u noqonayso Tel Aviv oo maalmihii lasoo dhaafay ka nasatay weeraro nuucan oo kale ah iyo qaraxyo lagu beegsanayo. Haddaba waxa uu weerarkan ku soo aaday xilli weli Israa'iil aysan ka bixin Gaza, oo dadka reer Gaza ay wajahayaan magaaladii Gaza ahayd oo ay Israa'iil kala bartay, iyo warbaahinada Aljaziira iyo kuwo kale oo ay tilmaamayaan in militariga Israa'iil 58% ay ku jiraan gudaha Gaza, iyadoo sidoo kale lagu soo waramayo qaar ka mida dagaalyahanada Xamaas in ay ku xayiran yihiin godad ku yaala koonfurta Gaza, gaar ahaan Rafax, halkaas oo Maraykanka hadda lagu waramayo in Israa'iil uu ka dhaadhicinayo in ay siiyaan fursad ay ku baxsadaan ama ay hubka ku wareejiyaan 150 ilaa iyo 200 oo ka mid ah kooxaha u dagaalamaya Xamaas. Haddaba xalay weerarka dhacay waxa uu mar kale muujinayaa sida Bariga Dhexe xaaladiisu weli ay u qasan tahay, aysan u deganayn. Waxaa mar qure 8-dii fiidnimo xilliga Tel Aviv laga war helay dhawaqa rasaasta oo ka dhacaysa bartamaha Tel Aviv. Sida ay qorayaan warbaahinta Aljaziira iyo kuwa ka soo baxa gudaha Israa'iil, waxa ay tilmaamayaan weerarkaasi in lagu dilay laba qof, qaar kalena lagu dhaawacay. Lama sheegin ujeedada rasmiga ee weerarkaas iyo ciddii ka dambeysay, laakiin waxa ay sheegayaan hay-adaha amniga iyo warbaahinta Israa'iil in la wada baaritaan rasmiya oo lagu samaynayo sababta weerarkan. Ma jirto koox gaara oo sheegatay weerarkan inay iyada ka dambeyso, laakiin mar kale waxa uu dadweynaha Tel Aviv ku sugan weerarkan ku beerayaa cabsi ah in weli ammaanka Tel Aviv uusan sugnayn. Dagaaladii iyo weeraradii Israa'iil ay ka fulisay Gaza iyo qaybo ka mida Suuriya Lubnaan inaysan weli tahay midaan wax weyn ku soo kordhinin. Haddaba waxaa dhici jiray maalmihii intii uu socday dagaalka Gaza iyo ka horba in qaraxyo iyo weeraro mararka qaar ay ka dhici jireen Tel Aviv iyo qaybo kale oo ka mida gudaha Israa'iil. Dhanka kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar kale waxa ay ku celiyeen inay beegsanayaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, Eilat, Tel Aviv iyo sidoo kale Qudus oo ay hadda Israa'iil haysato oo loo yaqaano Jerusalem. Xuutiyiinta ayaa waxa ay ku dhawaaqeen isbuucii lasoo dhaafay weerarka hadda ay qorsheynayaan inuu yahay midkii ugu weynaa uguna ballaarnaa oo ay ka fuliyaan gudaha Israa'iil. Waxa ayna sheegeen weerarkani inuu yahay wejigii ugu muhiimsanaa oo lagu beegsanayo Israa'iil. Waxa ayna hadda Xuutiga dhanka kala wadaan qaqabashada dadka ay ugu yeereen sirdoonno kala ka socda dowlado kala duwan ama nidaamyo kala duwan oo ay ka mid tahay Maraykanka, Sacuudiga iyo Israa'iil. Dhinaca kale, Xuutiyiinta waxa ay xireen saraakiil iyo madax ka socota hay-adaha Qaramada Midoobay oo ay ku eedeeyeen inay yihiin jawaasiis u shaqaysa Israa'iil. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, weerarkii xalay 8da fiidnimo ka dhacay Tel Aviv waxa uu mar kale dadka ku nool Tel Aviv uu tusinayaa ama uu ku abuuray cabsi ah inay xaaladdu tahay faanoole weli fari kama qodno. Waayahay walaalaha saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno waxaynu toos u gelaynaa qodobka ku aadan waxaa hal mar warbaahinta shalay ilaa iyo saaka haysto muuqaal madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac oo basketballka ama kubadda gacanta la ciyaarayo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Maraykanka. Muuqaalka hadda waxaa mar kale xalay soo saaray bartiisa X ama Twitter hore loo oran jiray wasiirka arrimaha dibadda dalka Suuriya Asad Al-Shacbani iyo madaxweyne Axmed Al-Sharaac, labadooda oo ciyaaraya basketballka, waxayna la ciyaarayaan generaalada ugu sarreeya militariga Maraykanka ee Bariga Dhexe, Brad Cooper iyo Kevin Lamberts, oo ay wada ciyaarayeen. Macnaheeduna ay muujinayso in uu jiray xiriir fog oo dhinacyadu ay lahaayeen. Dood badan ayaa ka dhalatay muuqaalada nuucan oo kale ah oo baraha bulshada maalmihii lasoo dhaaftay haystay, iyadoo doodu ay ku aadaneyd xilliga la duubay muuqaaladan iyo fariimaha ay xambaarsan yihiin. Waxaa sidoo kale shakiga uu dhashay in uusan ka bilaabanin xiriirka ciidamada Maraykanka iyo madaxda hadda dalka Suuriya ka arrimiso isbeddelkii ka dhacay Suuriya xilligii uu bilowday ee la saaray madaxweynihii hore ee dalka Suuriya Bashaar al Asad. Haddaba waxa uu muujiyey saaxiibtinimada generaalada Maraykanka iyo sida hadda Aqalka Cad loogu soo dhaweynayo madaxweynaha dalka Suuriya oo hadda booqanayo, booqasho rasmi ahna ku tegay caasimadda Maraykanka Washington, halkaas oo uu kula kulmayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Safarka madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac waxa uu noqonayaa safarkii ugu horreysay madaxweyne ka socda dalka Suuriya tan iyo sanadkii 1946kii uu ku tago Maraykanka. Waxaana la filayaa labada dhinac inay ka wada hadlaan xiriirka Maraykanka iyo Suuriya sidii lagu xoojin lahaa, iyadoo la sheegay Maraykanka waxyaabaha ugu muhiimsan ee sida rasmiga loogu soo dhaweynaya madaxweynaha Suuriya martiqaadkan uu ka helay Washington inay ka turjumayso dana waaweyn oo laga leeyahay, oo ay ka mid tahay in Maraykanka qayb ahaan uu khayraadka dalka Suuriya wax ka helo, istaraatiijiye ahaan militariga saldhigyada Maraykanka, muhiimadda Suuriya mar kale in hoos laga xariiqo, sidoo kale in la burburiyo kiimikada ugu dambeyso, hubka kiimikada ee dalka Suuriya ku dambeeyo, in Axmed Al-Sharaac kooxdiisu ay xariiqaan ama ay saxiixaan in gebi ahaanba la burburinayo, sidoo kale in la raadiyo muwaadiniin Maraykana oo ku dhex maqan gudaha dalka Suuriya inay ka qayb qaadato dowladda Suuriya baadigoobkeeda, sidoo kale in la xoojiyo ama la dhiso xiriirka Maraykanka, in uu ka shaqeeyo xiriirka Israa'iil iyo Suuriya, in Maraykanka uu diyaariyo, iyo in Suuriya lagu guulaysto inay noqoto xubin muhiima oo ka tirsan waxa loo yaqaanaa Abraham Accord. Maalmahan waxaa socda Maraykanka in uu wado ololo weyn oo uu ku doonayo dowladaha muslimiinta in ay ku soo biiraan Abraham Accord, taas oo la doonayo Israa'iil in loogu furo dowladaha muslimiinta iyo kuwa Carbeed, gaar ahaan dalalka Bariga Dhexe. Kasakhistan ayaa noqday dalkii sida rasmiga isbuucan ugu dhawaaqay in dalkiisu uu markaa qayb ahaan ama guud ahaanba ogol yahay in uu noqdo Xubin ka mid ah wadamada Abraham Accord saxiixaya. Dhinaca kale, dalkaasi waxa uu saxiixay khayraadkiisa in Maraykanka uu qaybta ugu muhiimsan yeesho, taas oo la yaab ka dhalisay gudaha dalkaasi. Haddaba booqashada Axmed Al-Sharaac waxaa la sheegay inay tahay booqasho taariikhiya. Lama garan doono inay soo afjari doonto weerarada Israa'iil gudaha Suuriya ay ku qaado iyo xadgudubyada ay ka samaynayso xuduudaha iyo dhulka baadiyaha, oo hadda la sheegay isbuucii lasoo dhaafay militariga Israa'iil inay gudaha usoo galeen, inkastoo hore ay u sheegtay inay joojinaysa faragelinta ay kusii wado gudaha dalka Suuriya. Waayahay saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, madaxweynaha dalka Suuriya waxaa sidoo kale laga saaray maanta intuusan booqan ka hor Maraykanka. Shalay ayaa si rasmi waxaa looga saaray waxaa loo yaqaana black list. Dadka ku jiray ayaa laga saaray black listiga. Maantana Washington uu ku dhex fadhiyaa. UN waxay ka saareen liiska argagixisada. Waa arrimo isxigxiga oo muujinaya sida Maraykanka iyo reer galbeedka ay u danaynayaan dalkan hadda Suuriya iyo maamulka haysto. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin qodobada la xiriiro wargeyska Jerusalem Post oo qoray khasaaro weyn oo soo gaaray jiritaanka Israa'iil, gaar ahaan marka laga hadlayo aragtida reer galbeedka, macluumaad muhiim ayaan idinkaga diyaariyey. Hay-adda Turkiga u qaabilsan musiibooyinka oo kaalmo gaarisay Suudaan. Laakiin marka hore aynu ku yaraha kana walaalaha qiimiga lahow.
Waxaa kugu diyaaraa macalimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24-ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda Islaamka. Caruurta waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada Islaamka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidayso si aad fursaddan adiga caruurtaadaba wakhtigiina ugu qaadataan. Taajul Qur'aan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa walaalaha sharafta badan inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Turkiga waxa ay gaarsiiyeen kaalmo bini aadam oo la sheegay inay muhiim u tahay dadka reer Suudaan oo wajahaya xaalad bini'aadnimo oo aada u daran. Turkiga kaalmada Suudaan uu gaarsiiyey waxa ay ku soo aaday xilli kumanaan kun, boqolaal kun oo reer Suudaana ay ka barakaceen gudaha dalkaasi, iyagoo u barakacay dalalka dariska oo ay ka mid tahay Jaad iyo kuwo kale. Suudaaniyiinta ayaa hadda la arkaya in barakacooda uu dhaafay xuduudda dalkooda, iyadoo sidoo kale lagu waramaya dadka ku sugan waqooyiga dalka Suudaan, Kordofan iyo sidoo kale Daarfuur, Elfashaar. Deegaankaas waa meesha ugu muhiimsan oo ay kasoo qaxeen reer Daarfuur iyo Kardafonba. Elfashaar dadkii kasoo qaxay waxa ay hadda buux dhaafiyeen qaybo kale oo ka mid a isla dalka Suudaan. Haddaba waxaa la sheegay in Suudaan ay wajahayso xaalad bini'aadinimo oo aada u daran. Dalka Turkiga ayaa noqday dalkii kaalmadii ugu muhiimsanayd ee bini'aadinimo gaarsiiyo. Hay-adda Turkiga ee u qaabilsan bani'aadanimada ayaa waxa ay gaarsiisay kaalmo la sheegay in ay kula gaartay kun iyo aan idhaahdee 150,000 oo qoys oo markaa aada ugu baahnaa kaalmadaas bani-aadanimada, iyadoo la sheegay in waxyaabaha ay gaarsiisa ay ka mid ahaayeen teendhooyin, cunto iyo sidoo kale waxa loogu yeeray daawo. Suudaaniyiinta weli ma haystaan xaqiijin in amnigii uu soo noqday, inkastoo labada dhinac RSF iyo militariga dalka Suudaan La sheegay inay ogolaadeen xabajoojin uu soo jeediyey Maraykanka, laakiin waxay wararka dalka Suudaan ka imaanaya ay ku waramayaan ama ay sheegayaan in weli qaybo dalka Suudaan laga maqlayo duqeymada iyo weerarada militariga dalka Suudaan ay ka wadaan, halkaas oo ay ku beegsanayaan jabhadda Imaaraadka uu gacansaarka la leeyahay oo ay hubayaan ee loo yaqaano RSF, oo barakicin iyo dhibaato inay u geysatay dadka reer Suudaan deegaanada Kordofan iyo Darfur oo lagu eedeeyey inuu xasuuq ka dhacay. Dowladda Suudaan ayaa ku eedeysay Imaaraadka inay qayb ka tahay xasuuqa ka dhacay, dulmiga iyo dhibaatada loo geystay dadka reer Suudaan. Waayahay walaalaha iyo saaxiibada qiimiga low, qodobka isna meesha ayaynu uga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, wargeyska Jerusalem Post ayaa waxa uu qoray warbixin aad u soo jiidatay warbaahinta caalamka, waxayna warbixintan Jerusalem Post ka qoreen oo ay warbaahinta kalena ka qaateen sirdoonka Israa'iil iyo khubaro dhanka sirdoonka ah oo ka warbixiyey khasaare Israa'iil ka soo gaaray dagaalka Gaza ay gashay 7dii Oktoobar kadib. Israa'iil waxaa la sheegay in ay lumisay shacbiyadda dhalinyarada reer galbeedka, gaar ahaan dhalinyarada Maraykanka ee aadka u da'da yar, waxaana gebi ahaanba isbedelay fakarkii laga haystay Bariga Dhexe, Gaza, Tel Aviv, Israa'iil caasimadeeda iyo guud ahaan siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan dadyowga Bariga Dhexe ku nool. Waxaa bannaanka u soo baxday in Israa'iil xadgudubyo waaweyn ay ka geystay gudaha Gaza, weliba militariga Israa'iil lagu eedeeyey inay si arxandarro ah ula dhaqmeen shacabka reer Gaza, taa oo la arkayay guryo dadku ay leeyihiin la burburiyey, isbitaallo dhakhaatiir la beegsaday, carruur la agoontoomeeyey, dumar raggoodii la baabi'iyey, dad maxbuusa ama maxaabiistii la soo daayo oo jirdil jirkooda lagu arkay, dhibaato la gaarsiiyey, muuqaalo lasoo faafiyey oo laga dhexelay xabsiyada Israa'iil sida loola dhaqmay dadka Falastiiniyiinta. Waxaa gebi ahaanba isbedelay in Israa'iil markii hore dhalinyarada Maraykanka iyo wadamada Yurub ay ka aaminsanaayeen, sida warbixinta Jerusalem Post lagu qoray ay sheegayso, in Israa'iil ay tahay midda dulman oo dalalka Carabta iyo Falastiiniyiintu ay Israa'iil diidan yihiin jiritaankeeda ama ay dhibaato ku hayaan, Israa'iilna ay tahay meel hore loo dhibaateeyey xilligii Jarmalka, haddana dhibaato kale lagu wado. Laakiin hadda waxaa soo baxday in fakarkii Israa'iil loo dareenkii naxariista loo hayay, waa dhalinyarada reer Yurub Maraykan u hayeen, inay ka guurtay, loo arka nidaam dhibaato isaga ka wada Bariga Dhexe, dulminaya dadka Falastiiniyiinta, xadgudub geysanaya. Tani waxa ay sheegtay inay khatar ku tahay warbixintu jiritaanka Israa'iil, waayo siyaasiyiinta reer galbeedka Maraykan iyo Yurub waxaa xukumo dhalinyarada. Codadka ay helaan iyaga ay ku soo baxaan waxay ka helaan dhalinyarada. Ololihii ka dhacay doorashadii New York ee uu ka soo baxay ninkan Zohran Mamdani oo noqday meeyarkii ugu horreeyay New York oo Muslima oo soo galootiya, ayaa waxa ay caddayn u noqotay in ololihii lagu ololeynayey soo galootiga uu Trump iyo koox kale ay horkacayeen wadamo reer Yurub laba dhowrkii sane lasoo dhaafay aada u socotay ee noqotay arrin lagu ololeeyo, in hadda ay sii dhimatay dagaalka Gaza kadib. Waxa dagaalka Gaza wuxuu meesha ka saaray aragtidii Israa'iil keligeed fakarkeeda in lagu duulo, oo siyaasadda Israa'iil ee hagi jirtay siyaasiyiinta reer galbeedka, loobigii lacagta iyo dadka lacagta leh inay soo saaraan siyaasiyiinta ayay meesha ka saartay. Haddii taa ay dhacdo, Israa'iil gacanta siyaasiyiinta hadday ka baxaan, gacanta Israa'iil hadday siyaasiyiinta reer galbeed ka baxaan, fakarkii dhalinyarada ay ka baxaan, fahamkii Israa'iil ay ka haysteen faham kale ay ka qaataan, sida hadda muuqatee dhacday, waxaa khatar ku jirta bay leedahay warbixinta jiritaanka Israa'iil. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media subax Axada intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.